أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee suuratu Yaasiin ka mid ah. Ee aayadihii hore Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay rusul uu soo diray meel qaryo ah ama tuulo ah, oo markii horena laba uu soo diray, markii la beeniyeyna mid saddexaad uu ku soo daray. Rusushii oo dadkii u yimid oo wacdigii u bilaabay, qoomkii meesha deganaa oo mowqif aan fiicnayn ka qaatay rusushii oo u goodiyey oo yidhaahdeen dhibaataba idinkun baa noo keenay, haddaad iska dayn weydaan waxaan aad sheegsheegaysaanna dhagax ayaan idinku dilaynaa. Rusushii oo u jawaabtay oo yidhi maxaad nagu gelaysaan, baaska iyo dhibaatada socotaay dembigiina ayuu ka dhashay, annagu wacdi iyo waanuun baan idiin haynaa, haddii laidin wacdiyo ma dhagax baad dad ku dilaysaan mise waad baasaysanaysaan, ee dad xadgudubsan ayaa tihiin, waad gardaran tihiine jooga. Waanadaas ayay soo yidhaahdeen. Dadkii meesha deganaa qaryada go'aan waxay ku gaareen in rusushaas Ilaahay ee saddexda ah in la dilo. Go'aankaasay qaateen. Nin wanaagsan marka oo qaryada dadka degan ka mid ah oo arrintaasi maqlaayay yaa si uu ugu digo rususha Ilaahay oo aan loo dilin oo ay meesha uga tagaan ayuu u yimid. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wajaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda waxaa ka yimid, magaalada meesheeda fog waxaa ka yimid rajulu nin oo yascaa ordaaya. Maxaa yeele waxaa keenaya orodka khatarta soo socota, rusul Ilaahay in la laayo dadka raba, rusushaas in la badbaadiyo, orod iyo wax walba ayay mudan yihiin. Ninkii marka uu ishayn waayey, markii uu dhegaystay go'aankii ahaa nimankaas aan dilno, ay saas isku raaceen, wuu soo orday rususha si uu ugu digo. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda waxaa ka yimid rajulu nin yascaa ordaaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qoomkaygiiow, ittabicu lmursaliin, rususha raaca. Maxaad rususha u dilaysa maad ka rabtaan? Wuu ka celinayaa. Qaala wuxuu yaa qawmi, qoomkaygiiow, ittabicuu raaca almursaliin, rususha raaca. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, mid aan idin weydiisanaynin ajran abaal iyo xoolo aan idinka rabin, oo wahum ayaga muhtaduuna hanuunsan. Ruuxa haddii uu lacag isii ku leeyahay waaba diidi kartaa oo waxaad dhihi kartaa oo waxba kaa dhegaysan maayo ee dhaaf, adoo markaas yacni lacagta u diidan. Laakiin ruux maanta o dhan qaylinaya oo wax lacaga oo uu kaa rabaa aysan jirin, soo inuu dantaada wado uma eko. Haddii qayladan uu lacag ku doonayo waxaaba la dhihi lahaaba lacagtaa ka qaylaysiinaysa, waxa hadlaaya ee qaylaya asaga ma ahee waa kista loo hayaa la dhihi lahaa. Laakiin rususha Ilaahay dhammaantood halkudhigooda wuxuu yahay laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala Allah. Wax xoolahan idin weydiisanayna ma jirto, Ilaahay ayaan ajri ka rabnaa. Marka ninkan waa nin wanaagsan oo mu'min noqday, qoomkiisa ayuu u naseexaynayaa. Wuxuu niman yahow dadkan aan xoolaha idinka rabin maad raacdaan, dantiinay ka shaqaynayaane. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum ajran, midaan ijaar iyo abaal toona idinka rabin, oo wahum ayagu muhtaduuna hanuunsan. Mararka qaarkood waxaa dhacda ruux aan abaal iyo waxba kaa rabin iyo ijaar iyo aan kaa rabin, laakiin waddo xun kugu hogaaminaya, sida masalan kiristaamaynta oo kale, kuwa la yidhahdo masalan tabshiirka ama tansiirka oo kale, waxay bixinaayaan lacagay bixinaayaan, raashinay bixinaayaan, daaway bixinaayaan. Dadka ay daawada siinaayaan ama raashinka ay siinayaanna waxba kama rabaan. Weliba waxaa waaye intay isku dhedhejiyaan oo isku sasawiraan oo inay yani tawaaducaan iska dhigaan ayay saas sameeyaan. Laakiin mushkiladooda maxay tahay? Intaas haba sameeyeene, laakiin ma hanuunsano oo xaggay dadka ugu yeeraayaan diin islaam intay ka bixiyaan ay rabaan diin gaala inay geliyaan, ama haddayna diin gaala xataa gelinin meel dhexe oo muslimna aan ahayn gaalna ahayn inay istaajiyaan. Marka kuwaas inay xoolo ku weydiisan waayeen daraaddeed loo raaci maaye, waxaa la iska fiirin ruuxani xoolayuuna ku weydiisanine wuxuu dadka ugu yeeraayo wax hanuun ama yihiin. Waayahay seen ku garay inuu hanuun yahay iyo in kale, caqligaaga ka shaqaysi, caqligu been kuu sheegi maayo. Wixii saxana waa sax ayuu ku leeyahay, wixii khaldanna waa khalad ayuu ku leeyahay. Laakiin caatifada iyo qofka sida asaga uu jecel yahay wuu ismoogamoogeysiin karaa. Marka ittabicuu raaca man laa yas'alukum, mid aan idin weydiisanin ajran abaal aan idinka rabin, oo wahum ayagu muhtaduuna hanuunsan, kuwaas raaca. Wamaa liya laa acbudu ladii fataranii. Su'aalay weydiin waxay dhaheen warka naga daayo, adugu miyaad rumaysay oo ma kuwaan ayaad la jirtaa ood ku saf tahay, mise annaga qaryada degan ayaad nagu saf tahay saad noola jiri jirtay ayaad noola jiraysaa, mise waad naga goosatay oo kuwaas ayaad raacday? Markaasuu si sarbeeb ah yaa wuxuu ku yidhi wamaa lii ani maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu aana u caabudaynin alladii allihii fataranii i abuuray, wailayhi xaggiisa turjacuuna laydiin soo celinaayo.
Maxaanu caabudi la'ahay? Markaas war adima Ilaahay waaxidkay sheegayaan baad caabudaysaa, oo maxaanu caabudi lahay Ilaahay waaxidka ah? Maxaa yeelay waa waaxid keliga ayaa koonkan abuuray, maxaa ii diidaaya? Marka wamaaliya maxaa ii sugnaaday oo la acbudu aanan u caabudaynin alladii fataranii allihii abuuray, wa ilayhi xaggiisa turjacuuna lidiin celinaayay. Ilahay xaggiisa ad u noqonaysaane aniga iska dhaafay, idinkaaban idinku yeelaya inaad caabudaan Ilaahay. Wuu sii wada wuxuu yidhi aattakhidu ma waxaan samaysan min duunihi Ilaahay sokadiisa miyaan aalihatan asnaam samaysan? In yuridni araxmaanu Ilaahay hadduu ila doono bidurin dhib hadduu ila doono, laa tuqni aan deeqaynin canii aniga xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay anan waxba ii taraynin, walaa yunqiduuni kuwa i badbaadina aysan ahayn, ma kuwaasaan iska raacaya aniga? Ilaahay waaxidaan caabudayaa oo haddii aan caabudo meel fiican i geyn doona, haddaan caabudi waayana naar igu ridaaya. Marka annaaficu waddaaru anoo haysta dhagax oo ah laa naafica walaa daara, waxna aan taraynin waxna aan dhibaynin, maxaanu caabudaya anig? Aattakhidu waxaan samaysan min duunihi Ilaahay sokadiisa miyaan aalihatan ilaahya samaysanaya? Ilaahyadaas aan Ilaahay sokadiisa samaysanaayo tabardarridooda, in yuridni araxmaanu Ilaahay hadduu ila doono bidurin dhib hadduu ila doono, laa tuqni ayna deeqaynin canii aniga xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay an aysan waxba ii taraynin. Sanamkana waxay ugu dhegayin markii maxaad ka rabtaan sanamkan aad qorateen? Waxay leeyihin haaulaai shufacaauna cinda Allah, Ilaahay agtiisay nooga ergeyn doonaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ma uma caabudayn inay Ilaahay noo dhoweeyaan ma ogiye. Marka kuwan aad leeyihin waxbay noo shafeecayaan, hadduu Ilaahay xumaato ruuxa inuu ku rido ugu talagalo oo dhib inuu gaarsiiyo, sanamkan intuu shafeeco Ilaahay iska daa anuu maganteeda ku jiraaye, sanam aan dhihi karaynin oo waxba iga celin karaynin maxaan xilliga iskaga dhuminayaa? Aattakhidu ma waxaan samaysan min duunihi Ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyayn aan samaysanayaa? In yuridni araxmaanu Allaha naxariista badani hadduu ila doono bidurin dhib, laa tuqni aan deeqaynin canii aniga xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay aysan waxba ii taraynin, walaa yunqiduuni aan i badbaadin karaynin, kuwaas miyaan ilaahye ka samaystaa Ilaahay sukadiisa? Innii anigu idan goortaas haddaan asnaamtan idinla caabudo la fii dalaalin baadi ayaan ku suganahay mubiinin oo baadinimadkiisu uu cad yahay. Ninkii muuminka ee daaciga ah wuxuu yidhi innii anigu idan goortaas haddaan Ilaahay sukadiisa asnaam samaysto, innii anigu idan goortaasi la fii dalaalin mubiinin baadi cad ayaan ku suganahay. Innii aamantu, hadda wuu caddaystay markaas wuxuu yidhi innii anigu aamantu waan rumeeyey birabbikum rabbigeen ayaan rumeeyey e fasmacuuni aad ii maqla. Haddaad u malaynaysaa inaan ka cabsanaayo, cabsi agtayda ma taalo, iimaankayga ayaan caddaysanayaa. Anigu rusushaas Ilaahay uu soo diray ee qaryada noogu timid warka ay sheegaan wuu i qanciyey, waan raacay, waan rumeeyey. Intaas wixii ka dambeeya idinka idiin taallaa, haddaad idilaysaan iyo haddaad idaynaysaanba idinka idiin taallaa. Amaa mowqifkaygu soo ma aha, anigu Ilaahay baan rumeeyey ee imaqla, saad doontaanna u qaata. Saasaa lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah iyo saalixiinta. Nabiyada Ilahay baan arrinkaas bilaaba. Nebi Huud markii qoomkiisa uu warka u sheegay oo risaalada uu gaarsiiyey oy diideen oo yidhaahdeen maba ku garanayna waxaa tahay, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin, war la fahmi karaba noolama aadan imaanin. Saas markay yidhahdeen wuxuu ku yidhi idhegaysta dad yahow, anigu Ilaahay keliga ayaan caabudayaa, idinka iyo asnaamtiinna intaad isu imaataan wax alla waxaad igu samayn kartaan sameeya, daqiiqadna ha ii kaadinina. Ninkan mu'minkaana sidaasoo kale leeyahay, wuxuu yidhi innii aamantu anigu waxaan rumeeyey birabbikum rabbigeen ayaan rumeeyey, fasmacuuni si fiican ii maqla. Warkaas markuu dhegahooda ku soo dhacay oy arkeen ninkan inuu mu'min noqday, yaa waxaa lihi hal mar sidii nin bootintii oo kale ayay ugu soo boodeen. Markaasaa ruux walba meeshii ku soo hagaagtay ayuu goostay, ruux gacan goosta iyo mid lug goosta iyo mid madax goosta iyo mid calool dilaaciya. Ninkii hal mar ayaa la kala dafay. Markay saas u kala dafeen isla markiiba natiijo fiican ayaa markiiba hor timid. Markaasaa qiila waxaa loo yidhi ninkii mu'minka ah ee ay dileen kuwani, udkhul iljannata, jannada gal ayaa la yidhi. Qofka mu'minkaa jannada gelitaankeeda waxaa uga dhiman un inta nafta ay ka baxayso. Waana la hubaa adduunka iyo aakhara qofka wanaagsani aakharada ayaa u fiican. Adduunyada dhibaato kama dhammaato, welwel ma dhammaado, nabadgelyo xumo ma dhammaato, faqri ma dhammaado, wax mashaakil ayaa ruuxa la soo gudboonaada. Laakiin aakhara markay noqoto barwaaqo ayaa lagu noolaanayaa. Ninkii muuminka ah ee daaciga ah ee yidhi anuu Ilaahay baan rumeeyey imaqla, saaday u maqleenba waad mahadsan tahay mayna dhihine, hal mar intay ku soo boodeen ayay dileen. Markay dileen yaa qiila waxaa loo yidhi ninkii udkhul iljannata, jannada gal ayaa la yidhi. Qaala markaasaa wuxuu yidhi yaa layta shallaytadayda e qowmii qoomkaygu yaclamuuna may ogaadaan bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii dhaafay, wajacalanii oo igu daray ama iga mid dhigay min almukramiina kuwa la karaameeyo. Yani ayagu waxay islahaayeen khasaariya, oo dadka aan iimaanka lahayn khasaaraha waxay u yaqaanaan ruuxa inuu adduunyada dhaafo, laakiin qofka mu'minka khasaaraha wuxuu u yaqaanaa qofkii naar gala, qofkii janno galana wuu liibaanay. Intaa ka sokaysana wax rasmi oo laisku hadlayn kara ma jiro. Ee waxaa muhiimun qofka Ilaahay uu naarta ka badbaadiyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Ninkii mu'minkaa markay dileen oo jannada lagu riday, yaa wuxuu leeyahay qoomkaygu inay ikhasaariyaan bay isku daayeen, waxay u malaynayeen dilka ay dileen inay ikhasaariyeen, laakiin jannuun bay dalaq igu siiyeen, hawl bay ii qabteen, way ii dadaaleen, Alla yaa u sheega wax ka hadleebay islahaayeena inay wax ii wanaajiyeen yaa u sheega. Marka qofka mu'minka ah waa lagu dilayaa iyo saanaa lagu yeelayaa iyo xisaabta uguma jirto. Haddii la dilo waa sidii uu raadinaya jannaduu galayaa, haddii aan la dilinna diintuu faafinaya oo camalkaasi ayuu qayb ka yahay oo ummadda ayaa la wacyigelinaya oo ummaddu inay fiicnaato ayaa laga shaqaynaya. Haddii dadka jahliga ah marka intay u adkaysan waayeen ruuxii ay waxyeeleeyaan oy dilaanna, jannada intuu gala ayaa wuxuu leeyahay ruuxii isoo dilay Alla yaa u sheega janno ayuu igu riday. Dembigii ruuxan yani uu dilay uu lahaana intii la qaado ayaa kii wax dilay korka loo saarayaa. Marka qiila waxaa la yidhi udkhul jannata, jannada gal ayaa ninkii mu'minkaa loo yidhi. Qaala wuxuu yidhi yaa layta qawmi, yaa layta shallaytadeeda qowmi qoomkaygu yaclamuuna may ogaadaan bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigay wuxuu iigu dembi dhaafay, wajacalanii inuu igala mid dhigay min almukramiina kuwa la karaameeyey ee la sharfo ayuu Ilaahay igu daraye. Qoomkii sabab iigu noqday inaan jannada galo ee isoo dilay ee Ilaahay dartiina ii dilay, Alla kuwaas yaa iigu sheega meesha ay geeyeen fiicnideeda. Ninkaasi soo meel fiican muuna tegin oo jannadii muuna gelin, ayagii ninkaasi dilay xaggeebay ku dambeeyeen aan fiirino. Wamaa anzalnaa ma aanan soo dejinin calaa qowmihi qoomkiisa korkooda kuma aanan soo dejinin min bacdihi gadaashiisa min jundin ciidamo ma aanan soo dejinin min asamaa'i samada kama aanan soo dejinin. Wamaa kunnaa mana nihin munziliina kuwa soo dejin ma nihin. Maxaa yeelay kuwani kuwa istaahila in ciidan loo soo dejiye ma aha, tabartaas oo in ciidan loo soo dejiye ah ma ay laha, way ka tabar yar yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamayaa qolyihii deganaa qaryada ama tuulada deganaa markay ninkii wanaagsanaa ee daacigaha ay dileen, iyaga meesha ay ku dambeeyeen ugu dambaystii waa la halaagay. Kayfiyadii loo halaagay ayaa marka noo tilmaamayaa. Ilahi wuxuu leeyahay wamaa anzalnaa ma aanan soo dejinin calaa qowmihi qowmkiisa korkooda min bacdihi gadaashiisa min jundin ciidan ma aanan soo dejinin min asamaa'i samada kama aanan soo dejinin. Wamaa kunnaa mana nihin munziliina kuwa soo dejin ma nihin. Maxaa lagu halaagay marka? In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. In kaanat ay maa kaanat ma aysan ahaanin halaagoodu ilaa waxay ahaatay oo keli ah sayxatan waaxidatan hal qaylo oo keli ayaa lagu dhawaaqay. Fa idaa goortaasba hum ayagu khaamiduuna waa kuwa damay, sidii dab la damiyey oo kale ayay u dameen, bimacnaa dhaqdhaqaaqii iyo wixii ayaa laga waayo way dhidhinteen. Qoladaasi ciidamo intii lasoo diyaariyey samada laga keenay oo dagaal uu dhex maray oo ayaguna wax soo rideen ayagana lagu riday laysku dagaalamay, arrintaas mayna dhicin. Tabardarri ayaa ka muuqato oo hal mar baa malaku Jibriil waxaa lagu yidhi qaryadaasi ku dhawaaq unbaa la yidhi. Hal mar ayuu ku dhawaaqay, dhawaaqi uu dhawaaqay wadnuhun baa wada go'ay, kulligood way dhinteen. Marka in kaanad ma aysan ahaanin tallaabada laga qaaday halaaga la halaagaayey ma aysan ahaanin ilaa sayxatan waaxida, hal dhawaaq oo keli ah unbay ahaatay. Fa idaa goortaasba hum ayagu khaamiduuna kuwa damay ama baktiyey ayay ahaayeen. Yaa xasratan cala alcibaad, Ilaahay ayaa tacliiqinaayo, yacni ummadaha aan la halaagaayo Ilaahay in la halaago ma jeclo, laakiin ayagaan la karaynin. Qofka haddii la kari waayana markii uu dabinkii ku dhaco oo uu halaagsamo, ruuxii marka hore ka xumaa yacni halaagiisa oo jeclaa inuu halaaga ka badbaado laakiin uu ka badbaadi waayey, hadal uu ka dabageeyaa jira, wallayaa wax u sheeg, wax waan u sheegnaye laakiin wuu naga qaadan waaye, meeshaas ka joog waa nidhahe laakiin wuuna diiday. Arrintaas iyada ah waa taxasur ayaa la yidhaahdaa. Marka markii la halaagay qoomkaasi oo hal ruuxna uuna ka joogin, yaa Ilahi wuxuu yidhi yaa xasratan shallayto cala alcibaadi addoommaha loo shallaayo, maa ya'tiihim uma yimaado min rasuulin rasuul uma yimaado ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayay ahaayeen. Yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan qoomamo, Shallayto cala alcibaadi, addoomaha korkooda loo shallaynaayo, addoomuhu inay badbaadaan oo adduunyada ay ku liibaanaan oo aakhira ay ku liibaanaan, sidaas ayaa fiicnayd, sidaasuuna Ilaahay jeclaa. Laakiin ayagaa la keri waaye oo xumaan iyo rusul la beeniyo ayaga ayaa aaday, inay saas yeelaanna ma aysan ahayn. Yaa xasratan cala alcibaadi, shallayto addoomaha loo shallaytoonaayo, maa yaatiihim uma yimaado min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas ayay yastahzi'uuna ku jeesjeesaayeen. Yacni ummaduhu inay rususha raacaan bay ku fiicnaayeen, laakiin rasuul markuu u yimaado way ku jeesjeesaayeen. Rasuul lagu jeesjeesana halaag ayaa ka dambeeya. Ummad halaagsantayna inay badbaadaa ka fiicnayd, laakiin ayagaa diiday soo maaha. Waa wax laga xumaadaya. Xasratan cala alcibaad, shallayto loo shallaynaayo. Rasuul kastoo u yimaada way diidaan, rasuul ma iska raacaan, maxay u diidaayaan? Alam yarow, miyaysan arkaynin, kam ahlaknaa, imisaan halaagnay, qablahum ayaga hortooda, min alquruuni oo ummado ah, annahum ayagu ilayhim xaggooda laa yarjicuuna inaysan usoo laabanaynin miyayna arkaynin? Yacni kuwani miyayna cibra qaadanaynin? Dadkii shalay isla joogeen oo awood isbidaayey oo awood sheeganaayey, maanta markay dhinteen haddii qabriga la kor istaago la yidhahdo hebel waa adiga awoodda sheegan jiray soo bax, ma soo bixi karo, xataa ma hadli karo. Marka maxay kuwani ay waddada xun u haayaan? Kuwii ayaga ka horreeyey oo dhintay oon soo noqonaynin soo uma jeedaan. Alam yarow, miyaysan arkaynin, kam ahlaknaa, imise ayaan halaagnay, qablahum hortood, min alquruuni oo ummado ah, annahum ayagu ilayhim xaggooda laa yarjicuuna inaysan usoo noqonaynin. Wa in kullun maa kullun, mid kasta ma uusan ahaanin, lamaa ilaa hadduu ahaaday jamiicun dhammaan ladaynaa agtaannada ayaa muxdaruuna lagu soo xaadirinayaa. Ummadihii kuwii hore iyo kuwii dambaba wax kasta oo taariikhda soo maray Ilaahay agtiisa ayaa la isugu geyn doonaa. Marka wain kullun maa kullun, mid la arka muusan ahaanin, lamaa ilaa haddii uu ahaaday jamiicun dhammaan ladaynaa agtaannada ayaa muxdaruuna lagu soo xaadirinayaa. Adduunkan waa la kala horreeyaaye, ugu dambaysta mawqifka ama maxsharka ayaa la isugu imaan doonaa, qubuurahana waa laga soo bixi doonaa. Wa aayatun lahum alardu, aayaddan waxay ka hadlaysaa qudrada Ilaahay, waxyaabaha ku tusinaaya bacsiga iyo isu soo bixinta, calaamado yacni daliil looga dhigan karo oo dadka wax lagu fahamsiinaayo. Wa aayatun lahum alardu, wa aayatun aayad ayaa lahum ayaga al ardu dhulka ugu sugnaatay, dhulkii almeytatu ee dhimatay ee abaarta ahayd. Axyaynaaha waan soo noolaynay, wa akhrajnaa waxaan ka soo bixinay, minhaa xabban miro ayaan ka soo bixinay, fa minhu mirahaas xaggooda ayay ya'kuluuna ka cunaayaan. Kuwa aakhare ma jirta leh ha ku cibro qaateen dhulkan ay degan yihiin xilliga abaarta uu yahay oo beere aysan jirin. Markuu Ilaahay roob keeno oo beere la abuurto, doog ayaa ka soo baxaya dhirtii iyo beertii. Xaggee dhirtaan iyo beertan ku maqnaayeen xilliga abaarta? Yacni marka sida Ilaahay usoo bixiyey doogan usoo bixiyey, yaa dadka qubuuraha jiijiifana saasuu usoo bixin doonaa. Marka wa aayatun calaamad ayaa lahum ayaga u sugnaatay al ardu almeytatu, dhulka baktiyey ama dhintay, aayad ayaa ugu sugan. Axyaynaha dhulkii waan soo noolaynay, wa akhrajnaa waxaan ka soo bixinay, minhaa min alardi arlada xaggeeda xabban miro ayaan ka soo bixinay, fa minhu miraha xaggiisa ayay ya'kuluuna ka cunaayaan, beerihii ay abuurteen ayay ka cunaayaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa fi lardi arlada dhexdeeda waxaan yeelnay jannaatin beero oo min nakhiilin timir ah, wa acnaabin iyo kuwo canab ah. Wa fajarnaa waan dilaacinay ama waan dhambalnay fiihaa beeraha dhexdooda min alcuyuuni ila ayaan ka dilaacinay. Markaasaa barwaaqo dadkii waa loo nicmeeyey, beerihii ayay abuuranayaan, biyihii ceelka ka soo baxsan ama isha ay ka soo baxsan ayay ku waraabsanayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa fi lardi arlada dhexdeeda waxaan yeelnay jannaatin ayaan yeelnay oo min nakhiilin geetimireed ah iyo wa acnaabin iyo kuwo canab ah. Wa fajarnaa waan dilaacinay fiihaa fi lardi dhulka dhexdiisa min alcuyuuni ilo ayaan ka dilaacinay, liyaakuluu si ay u cunaan min samarihi mirihiisa, si ay beerihii waxay uga soo go'ay oo miro ah ay u cunaan. Waa nicmo Ilaahay eh. Liyaakuluu inay cunaan min samarihi mirihiisa inay cunaan. Wamaa camilatu aydiihim iyo gacmahooda wixii ay sameeyeen, yacni beertii ay qoteen ama ay fasheen oo gacantooda ay ku shaqaysteen natiijadeedii oo miro ka soo baxay ah si ay u cunaan. Liyaakuluu si ay u cunaan min samarihi mirihiisa, wamaa camilatu aydiihim iyo gacmahooda wixii ay shaqeeyeen. Waxaa kaloo lagu fasiray wamaa camilatu aydiihim maada in nafyi laga dhigo oo la yidhaahdo liyaakuluu inay cunaan min samarihi mirihiisa inay cunaan. Wamaa camilathu mirahaasi ma ayna samaynin aydiihim gacmahoodu.
Yani bini aadamku beerta wuxuu awood ugu leeyahay inuu carragediyo, mirihiina uu soo qaado oo uu abuuro. Laakiin mirihii intii la kala dilaaciyo, geed in laga soo dhex bixiyo, geedkaas markii uu bislaado kadib in sabuul laga goosto, sabuulkan iyo mirahan xaggay ku jireen? Waxaa dhici karta hal xabo oo gelley ah ayaa dhulka lagu riday, markaasaa laan ayaa ka soo baxday oo gelley ah, markaasaa sabuul 100 xabo ay kor saaran tahay oo gelleydii ah ayaa laga soo goostay. 100kan xabo xageebay ku jireen, xaggey ka soo baxeen? Waa Ilaahay qudradiisa. Marka inagu ma aynan soo saarine, Ilaahay baa inoo sameeyey. Marka miro Ilaahay oo inoo sameeyey oo inoo abuuray inaan iska cunno ayaa raba, ee gacanteena waxaan ku keeni karna ma aha. Waa meel kale Ilahay wuxuu ku yidhi: beerahan aad abuuranaysaan bal ka warrama, afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Waxaan aad beertan aad ku ridaysaan, luunkan aad ku ridaysaan, aad abuuraysaan, ma idinka ayaa soo bixiya mise annaga ayaa soo bixina? Ilahay adun baa soo bixiya. Marka maada in naafiye laga dhigo la yidhaahdo liyaakuluu min tamarihi, mirihiisa inay cunaan. Wamaa camilatu aydiihim, gacmahoodu ma aynan samaynin mirahan, godka unbay ku rideen moogiye, soo bixintiisa iyo barakayntiisa iyo sabuulka dhigitaankiisa Ilaahay baa iskale. Ama liyaakuluu min tamarihi, mirihiisa inay cunaan, iyo wamaa camilatu aydiihim, gacmahooda waxay ku shaqaysteen. Waa camalulyad beerta la falaayo ee la abuuraayo, qofka gacantiisa ayay shaqadiisa ayay tahay. Marka gacantiisa waxay ku shaqaysteen inay cunaan oo beerihii ay abuurtaan oo ay shaqaystaan, Ilaahay baa u sakhiray oo roobka u keenay. Afalaa yashkuruuna, Ilaahay miyaysan u mahad celinaynin? Subxaana aladii khalaqa alaswaaja, subxaana waxaa nasahan alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kullahaa dhammaantood. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, wax walba laba nooc oo kala duwan ayuu leeyahay. Geeduhu lab iyo dhadig ayay leeyihiin, bini aadamku lab iyo dhadig ayuu leeyahay, xayawaanaadku lab iyo dhadig ayay leeyihiin, kaneecadu lab iyo dhadig ayay leedahay, daqsigu lab iyo dhadig ayuu leeyahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja, subxaana waxaa nasahan alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kala duwan kullaha dhammaantood. Mimaa tunbitu alardu, dhulka waxa uu dhulku arladu waxa ay soo saartana ah, wa min anfusihim iyo naftooda xaggeeda, iyo wa mimaa laa yaclamuuna waxaysan garanaynin. Ilaahay noocyo wuxuu ka dhigay dhulka waxaa ka soo baxa. Waata haddaan tilmaamaynay geedaha lab iyo dhadig ayay leeyihiin. Wa min anfusihimna waa dadkii, dadkuna lab iyo dhadig ayay leeyihiin. Wa mimaa laa yaclamuuna waxayna aqoonina makhluuqaad kale oo cajiib oo dhulka hoostiisa kaga jiro aynan garanaynin, asna lab iyo dhadigaas ayuu leeyahay. Allaha saa u kala duway, Allahaas wuu nasahan yahay. Subxaana waxaa nasahan alladii allihii khalaqa alaswaaja noocyada abuuray kullaha dhammaantood. Mimaa tunbitu alardu, dhulku yani arladu waxa ay soo bixiso waa geedihii oo lab iyo dhadig yeeshay. Wa min anfusihim naftooda xaggeedana noocyo ka sameeyey oo lab iyo dhadiga. Wa mimaa laa yaclamuuna waxayna garanaynin sida oo kale lab iyo dhadig ka sameeyey. Wa aayatun aayad ayaa lahum ayaga u sugnaatay, alleylu habeenka calaamad ayaa ugu sugan ay qudrada Ilaahay ku gartaan. Naslakhu waan siibaynaa minhu habeenka xaggiisa, yaan annahaara maalinta ayaan ka siibaynaa. Fa idaa goortaasba hum ayagu mudlimuuna kuwa mugdiyoobay ayay noqdeen. Yacni sidii maalin loo joogo maalintii unbuu Ilaahay siibi, habeenun baa la gaaray. Habeenkani halkeebuu ku maqnaa markii maalinta la joogay? Ilaahay qudradiisa way isbebedelayaan. Haddana habeen sida loo joogo maalin unbaa soo baxday, habeenkii xagguu aaday? Yuqallibu Allahu alleyla waannahaara, Ilaahay baa kala rogroga habeenkiiyo maalinta. Marka wa aayatun aayad calaamad awoodda Ilaahay ku tusinaysa ayaa lahum ayaga u sugnaatay. Alleylu habeenka ayaa calaamad u ah. Naslakhu waan siibaynaa minhu xaggiisa annahaara, fa idaa goortaasba hum ayagu mudlimuuna kuwa mugdiyoobay ayay noqdeen. Washamsu qoraxdu tajrii way socon limustaqarin lahaa, makaanu sugnaansho ayada u sugnaaday ayay qoraxda ku socon. Daalika arrinkaas oo qoraxda iyo xisaabteeda iyo sida ay ku soconayso waa taqdiiru alcasiizi, allihii qaalibka ahaa jaangoyntiisii, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Waalqamara dayaxa qadarnaahu waan qadarnay, manaasila meelo uu degay ayaan u qadarnay. Bishu marka ay bilato laga bilaabo ilaa markay ka dhammaato habeen walba meel ayuu dayaxu fadhiyaa. Waalqamara dayaxa qadarnaahu waan qadarnay, manaasila meelo ayaan u qadarnay, xataa caada ilaa uu ka noqdo kalcurjuuni laan alqadiimi oo dhammaatay. Habeenada ugu dambaysa bishu oo leeyahay bishii way dhammaatay, haddii salaad subax xilligeeda la fiiriyo oo habeenada ugu dambaysa ay soo baxdo, waxaa la arkayaa bishii oo daciif noqotay oo yani soo qalloocatay, sida geedka timirta, yani markii laanta laga soo goosto meelaha ay miruhu kaga dhegan yihiin meelo soo qalqalloocan loogu arko, sidaasoo kale uu dayaxu noqonayaa, bishiina saasay ku dhammaanaysaa. Marka walqamara dayaxa Qadarnaahu waanu qadarnay, manaasila meelo uu dego ayaan u qadarnay, xataa caada ilaa uu ka noqdo marka ugu dambaysa ee bishu ay dhammaanayso kalcurjuuni laan alqadiimi oo dhammaatay oo kale inuu isku soo qalloocdo. La shamsu qoraxda yambaqii ma haboono laha ayada an tudrika alqamara dayaxa inay gaarto, walaleylu habeenkuna ma uusan ahaanin saabiqu nahaari maalinta mid ka hormari. Wa kullun mid kasta oo ah qoraxda iyo dayaxa mid kasta oo ka mid a fii falakin wareeg dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Yani Ilahay wuxuu leeyahy subxaana si tandiimsan oo nidaamsan ayuu koonkan ku socdaa. Haddii masalan la joogo maalin, qoraxda ayaa mowqifkaasi iftiiminaysa oo qoraxda ayaa soo jeeda. Haddii qoraxdu ay dhacdo, dayaxi ayaa imaanaya. Ayadoo marka habeen la isku ogaa oo habeen la joogo, xilligii ay qoraxdu soo baxeen iyadoo la joogin, qoraxda intay iska soo fakatoon 8 saac habeennimo iyadoo la joogo, alla qoraxdii way soo baxday, 8 saaca la joogaa, maxaa dhacay? Taas ma dhacayso, xilligii loogu talagalay ayay ku imaanaysaa. Marka la shamsu qoraxdu yambaqii uma habboona laha ayada an tudrika alqamara inay dayaxa soo gaarto, walaleylu habeenkuna muusan ahaanin saabiqu nahaari maalinta mid ka hormari. Oo bimacnaa maalin ayaa la joogay, 8 saac oo maalmeed ayaa la joogay, habeenkii oo weli aan la gaarin oo laga yaabo 4 saacadood inay ka dhiman tahay, habeenkii intuu iska soo boodo mugdi ayaa dhacay. Oo maxaa jira? Maba aana ku talageline maanta habeenkii baa soo hormarae, magaalada dhaqso ka baxa oo guryihiina kala aada, ma dhacayso. Jadwalkii loogu talagalay sidii bay ku socotaa. Waxay kutusaysaa marka Ilaahay waaxid ah inuu maamulaayo. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, isku dhacyo ayaa meeshaas ka imaan lahaa. Marka qoraxduna dayaxa kama yani ma soo gaarayso, habeenkuna maalinta kama hormaraayo. Wa kullun mid kasta fii falakin wareeg ayay yasbaxuuna ku dhex wareeganayaan. Qoraxduna khadkeeday haysataa, dayaxuna khadkiisa ayuu haystaa. Maalinta qiyaamaha la gaaro oo buunka lagu dhufanayo, yaa hal khad intii la isugu keeno ayaa qarax weyna dhacay, adduunkina waa lagu kala tegey. Wa jumica ashamsu waalqamaru yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafaru kalaa laa wasar. Meel loo cararo mar ayaa la dhahay haddii qoraxda iyo dayaxa hal falag la isugu keeno. Inta adduunyada loogu talagalay inay sii jirto, mid walba falagiisa ama wareegiisa ama garaangarkiisa ayuu ku socdaa, mid midka kale usoo gudbaayana male. Kullun fii falakin ayay yasbaxuuna ku dhex dabaalanayaan. Darsigoona maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.